Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa macadka farsamada gacanta ee Ayoodha, oo macad aada u caano ah, ay maanta halkana soo hor fadhiyaan. Ardayda bilicdaasna halkan joogta aad iyo aad baan u salaamayaa. Mashruucan halkan waxaan marka hore mahad gaara u celinayaa dadweynaha Jaban oo maalgeliyey mashruucani, isla markaana dhisay xarunta farsamada gacanta ee Ayoodha oo ay maamuleysay hay-adda UNICEF. Mashruucan maanta ee farsamada gacanta ee dawaarka iyo beauty salonka ama qurxinta dumarka ee ay ka qalin jebinayaan 70-ka gabdhood ama haweena ee halkan soo fadhiya, iyadoo macallimiintoodiina halkan ila joogan, iyagana aada ugu mahadnaqaayo. Mashruucan waxaa maalgeliyey dadweynaha Jaban, waxa loo deeqda bixiyey waxaa maamulayay hay-adda IOM ayaa maalgelinaysay. Qaybta farsamadana waxaa wada fulinayay hay-adda wadaniga ee YBIR iyo hay-adda wadaniga ee Ayoodha iska kaashaday fulintiisa. Intaa ka bacdi mashruucani waxa uu socday muddo 3 bilood ah oo ay baranayeen 35 gabdhood oo ka mid ihi xirfadda dawaarka ay baranayeen, 35 gabdhood oo ka midina ay baranayeen xirfadda qurxinta haweenka, oo runtii farsamo marka xagga xirfadaha gabdhaha la idhaahdo waa xirfadihii ay ku keliyeysteen keliya maanta ay marka ku jirin ee 70-ka haweene ay ka qalin jebinayaan. Iyadoon ku hanweynahay muddadii waxbarashadaasi socotay inay muujiyeen dulqaad iyo samir iyo firfircoone ay la yimaadeen iyaga iyo waalidiintooduba. Marka waxaan aada iyo aad ugu cudurdaaranaynaa iyadoo muddadu gaabnayd, anaan ka codsanaynaa hay-adihii maalgeliyey oo weliba hay-adda IOM in waktigu ku koobnaa runtii oo ahayd muddo 3 bilood oo keliya inay dadkaas waxbaranayeen, in waktiga loo biiriyo mashaariicda kuwan ka dambeeya ama loo sameeyo extension loo sameeyo. Runtii aada iyo aad ayaan uga codsan lahayn oon uga codsan lahayn hay-addii IOM ee maalgelisay. YBIRna waxaan leeyahay fariinta qaada oo gaadhsiiya hay-adda IOM in waktigaas uuna ku filayn oo wakti una noqon karaynin wakti ay ku dhamaysteen waxyaabihii loo baahnaayo o dhan. Sidaa daraaddeed waxaan anigoo hadalkayga soo koobaya aan aada iyo aad ugu mahadnaqaya ardayda ka qalin jabisay macadkani. Waxaana leeyahay waxbarashadu intaasi kuma dhamaanin, runtii way nii sii soconaysaa. Gabdha yaryar baa tihiin, waxaa la rabaa runtii inaad aada u dadaashaan. Haddii jaanisyo kale aan helo oo layniigu beeri kara aqoontiinana waa laynii beeri doonaa. Waxaana aad iyo aad uga codsanaynaa runtii ardaydii hore halka qalinjabin jirtay waxaa la siin jiray qalab ay ku shaqaystaan oy markaas suuqa la galaan. Maanta waxaanaan aada uga xunay inayna jirin wax qalabi. Waxaanse ka dalbaynaa hay-addii IOM ee maalgelisay mashruucani inay qalabkii ardaydan ay ku shaqaysan lahaayeen runtii ay la soo gaadhay u raadiso, mashruucana ay extension ugu dhamayso. Waxaa kaloona aad iyo aada ugu mahad celinayaa sarkaalka wasaaradda waxbarashada ka socda isaga iyo guddoomiyaha degmaduba inay fariintaasi cod dheer ku gaadhsiiyaan hay-adaha samafalka iyo hay-addii maalgelisay dhammaantood inay mashruucaasi uu ahaa mashruuc waxtar leh. Mashaariicdii hore ayo ururka Ayoodha ay wadayeenna maanta midhahoodii ay muuqdaan oo ardayda isku filaansho ay gaadhay oo ay ku shaqaysanayaan aqoontii la baray. Mashruuca keliya ee miladhala buu ahaa muddo 4 sanadooda ka socday mashruucii hore farsamada gacanta ee wadnay. Waa mashruuca keliya ilaa imika ay galabtii ardaydu albaabada nagu garaacayaan mar kasta oo sanad cusub curtaba ardaydii aynu waxbaraynay ee muddada sanadkaa waxbaranayay runtii baahidii aada iyo aad bay u jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay-adaha wadan, hay-adaha caalamiga iyo kuwa UN kuba in baahidii ay halkan taallo, dhalinyaro fara badan oo u baahan in wax la baro oo farsamadii gacanta loo kordhiyayay ay galab walba albaabada nagu garaacayaan oo weli baahidii ayna ka dhammaan, oo gobolka Awdal xarunta keliya ee farsamada gacanta ee ku taalla ay ahayd iyo xarunta Afayo, labada xarumood kuma fila gobolka Awdal oo dhan. Dhammaan dadkii soo barakacay, dadkii gudaha ku barakacay, dadkii kale ee waxbarashada jaaniska u waayay, runtii intuba maanta waxay u baahan yihiin in ay helaan waxbarasho farsamo gacmeed, taasi oo waxbarashadii dheereed ama heerka jaamacadda ama heerka dugsiga sare ay midhodhalkeedu aada uga fiican yahay oo maanta midhaheedii ay suuqa ka muuqdaan oo dadkii halka ka qalinjabiyey wadamada jaarka, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay iyo hadday gobollada kale Somalilandba tahay, runtii maanta dad isku filan ay yihiin oo shaqadoodii iyo qoysaskoodii iyo qudhoodiiba daboolay. Waxaana uu mashruucaasi dawo ka ahaa tahriibta dhallinyaradu ay tahriibayaan, ay u tahriibayaan wadamada shisheeyaha ay tegayaan. Runtii qofku isku filaanayay, taasina markaa dawo aada iyo aad iyo ahayd. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Halkan cod dheer uga gudbinaynaa dowladda iyo hay-adaha khuseysada in baahidii ay gobolka jirto. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay madaxa mashaariicda hay-adda wadaniga Ayoodha sida quruxda badan ee u qaadaa dhigay ama inoo fahansiiyey mashruuca wuxuu ku saabsanaa iyo baahida mashruuca loo qabo wey. Waxaan ku xojisiinayaa oon imiga u yeerayaa sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada, Cumar Cali. Cumar Cali, kusoo dhawaado.
Waxaa la yidhahdaa Cumar Cali Xuseen. Waxaan ka tirsanahay kormeerayaasha gobolka Awdal. Maantana xafladan anuu magaca guddoomiyaha waxbarashada ku hadlaya ayaan xafladan aan ka soo qayb galay isagoo maanta gobolka ka maqan. Farxad weyn baa aniga ii tahay anuu maanta genderkii gabdhihii ee gobolka Boorama ee dhalinyarada ah inay maanta i hor fadhiyaan, farxad weyn baa ii tahay. Marka ugu horeysa horta intaana sii dhex galin, waxaan u mahad celinayaa qoladan Ayoodha iyo hay-addan Y Beer, labada oo barnaamijkan xafladan maanta aanu joognay fuliyey ayaan horta aada iyo aada ugu mahadnaqaya. Waxaa kale markaa ay gudbiyeen waxbarashadii ayay gudbiyeen, weliba waxay u gudbiyeen dhalinyaradii gabdhaha amba dumarka ayay u gudbiyeen, waana skills ka aada iyo aada u wanaagsan waxyaalaha yacni aynu bareen oo ay ka mid tahay yacnigii dawaarka. Dawaarka de waxa weeye labiska aada xidhantihiin iminka ee quruxda badan leh uu midba si yacnihii u maaragtay uu egyahay wax soo kooban maanta maaha. Waxaan inaga rabaa intii naasiba inaad dariiqaa dheer aad ku dhacdaan ininkoo shaqaysanaya oo xirfadiinini baray oo nasiib wanaag u helay Ayoodha iyo Waabeer aynii dadaaleen oo xirfad xitaa maanta iskuulkii fiidii aad ku bixin kari wadeen aad ka soo saari kartaan qurxinta iyo dawaarka.
Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka ama duqa caasimadda magaalada Boorama. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa ururka Ayoodha uu fulinayay mashruucan tababarka muddo 3 bilood. Marka xigta waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa guddiga xaafadda Sheekh Cali Jowhar oo hawshan dhabar adeyg iyo karti badan muujiyey, ahna cidda ka dambeysay in tababarkan ama ardaydan ay muddadan dhamaystaan. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa kormeeraha wasaaradda waxbarashada Cumar Cali ee ka socda guddoonka waxbarashada gobolka Awdal. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa ardayda iyo dhammaan shaqaalaha ururka Ayooda. Mahadnaq kabacdi, waxa halkan maanta aan u fadhinaa inaynu 70 hablood ama 70 dumar ah aan usoo gebagabayno xirfad ay baranayeen muddo 3 bilood ah. 70kaas oo ay soo xuleen guddiga xaafadda Sheekh Cali Jowhar oo laba xirfadood kala ah, xirfadda qurxinta iyo xirfadda dawaarka. Labadaa xirfadood oo ay muddada 3da bilood dhiganayeen in guddoomiyaha degmada Borama uu noo soo xiro xafladda qalinjabinta ah. Intaa ka bacdi, mashruuc wuxuu ahaa mashruuc pilot project ah ama mashruuc tijaabo ah oo la eegayey in muddo yar, wakti yar iyo resource yar in wax lagu qaban karo inaynu muujino oo ka gobol ahaan iyo ururada wadaniga ah ee Somaliland ka jira inay muujiyaan iyo community inay muujiyaan hawshaas ay ujeedadiisu ahayd. Annagu markaanu mashruuca ururkaygu helay, waxa aanu gobolka ayaanu nimid, guddiga xaafadda Sheekh Cali Jowhar baan la kulanay. Waxaan la kulanay ama indhaindhaynay goobaha centreska lagu bixiyo training. Marka waxaanu dooranay oo aanu selectionkayga ku sameynay in centerka Ayooda uu muddada kooban ee waktiga yar hantidiisu yar tahay inay fulin karaan. Markaasaanu anagu qolada Ayooda ama ururka Ayooda aanu subcontract siinay oo ay tababarkiina bilaabeen. Waa alxamdulilah, maanta waynu joogno gebagabadiisii. Waan xaqiiqsanahay in waktigu yaraa, waan qirsanahay in ay Mashruuca muddada uu socday wax kooban ahayd, laakiin waxaan leenahay falilahi alxamdu.
Maanta waxa ii farxada waa kulankii labaad ee aan ka qayb galo xaafadaha Sheekh Cali Jowhar, iyagii oo marka horena nadaafad olole nadaafadeed ku jiray oo halganka aanu kala soo qayb galnay dheer ay soo galeen aanu kala qayb galnay saaka, iyo tii xagga waxbarashada ah oo isla dhalinyartoodii halkan ay joogaan. Waxa farxada inay uga jaanis badnaadeen oo alxamdulilah ay tahay xaafadihii kale. Magaaladu afar xaafadood, xaafadda Sheekh Cali Jowhar weli saakay tahay waagu beriyey laba jaanis oo ay heleen ayaan arkayaa, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Laakiin jaaniska halka ka muuqda waxaan aaminsanahay ama sidaa uu yahay maamulka hay-addan YBR ama ayadaba aan hadalkooda ka maqlayay, wuxuu ahaa waa pilot project, waa mashruuc tijaabo ah. Anuu aragti ahaan markii hore inkastoo ayoodaha ka tirsanaa haddana waan kaga yarbaado xagga siyaasaddan iga leexday. Waxaan islahaa waa mashruuc bili soo socday markaan arkay midhodhalkiisa, laakiin haddiiba uu sida bilo ku yahay waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado. Sida loo dhadhamiyey wuu dhadhan macaan yahay baan leehay, halkaa ha laga sii wado. Hay-addana waxaan fariin u farayaa in mashruucani baahidiisu weli ay jirto.
Oo ah xirfadda qurxinta haweenka ama beauty salonka, Hana Maxamed Maxamuud Ibraahim, Hana Maxamuud Ibraahim.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro waajibkaaga oofshaa axdi kugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace addoonsiga la degay soo ma oga horta soo ma oga.